Insaanka noloshiisa oo dhan hal shay baa xadida baa la yidhahdaa. Insaanku waa biqadri himmati, laakiin waxaa kala gedisan insaanka iyo hamigu xambaarsan yahay. Intuu leegyahay hamiga aad xambaarsantay? Muxuuse ku saabsan yahay hamiga aad xambaarsantay? Qofka qiimayntiisa waxaa in badan lagu xambaari karaa inay ku salaysantahay hamiga uu xambaarsan yahay intuu leegyahay. Haddii aynu ku talagalno inaynu dunidan waajahno, waa waajihi karayn. Bashar baa tahay, insaanoo Ilaahay abuurtay, xaqana u tilmaamay, caqlina leh. Waxa dunida lagu leeyahay rag baa dayax tegey iyo nin baa dhulka galo badda hoostiisa wax ka soo saaray, waa bashar kula mida. Mucjisaad meeshan ma jiraan. Yacni dadka ducafadaa loo waxyoodaa, rag baa horumaray, horumar wax la yidhahda ma jiro. Waa rag baa tashaday wax la yidhahdaa jira. Waad horumari kartaa, waxaad doontaad ka samayn kartaa. Qofka raba waxaan inuu gaadha wuu gaadhaya, ha dheeraata ha dhowaato, wakhtigu intuu doonaya ha qaato, waad gaadhaysaa waxaad u guntato ead Ilaahayna u tala saarato, rumaysantayna Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna ku hoojin maayo. Ilahay isagaa ballan qaada inaanu qofka mu'minkaa hoojin, wax ma hoojiya Alle subxaana wa tacaala. Haddii hamigaagu uu dhab yahay, dariiqaad maraysaana uu dariiq daacada Alle ku sugan tahay uu yahay, wuu xaqiiqoobaya hamigaas. Laakiin waxaa la leeyahay mujtamacii hamiga kan xambaaray. Ikhwati fi lcaqiida, inaan hadalka idinku badiyo ma rabo, laakiin waxa aan rabaa inaan idin tusiyo war xooggeenii baa layna tusin waayey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum. Ikhwati fi lcaqiida, waa maxay shaygayna warwargeliya? Shayga markaad suuqa maraysa aad ka warwartaa muxuu yihi? Markaad guriga tagtee seexanaysa habeenkii waxa maskaxdaada ku bataa muxuu yihi? Humuumta badh waa hami adduun, badhna waa hami aakhiro. Hamigaad xambaarsan tahay waxaa dhici karta inuu arday yahay oo imtixaan la warwarayo. Waxaa dhici karta inaad doob tahay oo guur la warwarayso. Waxaa dhici karta inaad reer haysato, afartii carruur iyo islaanta biilkoodii ka warwarayso. Waxaa dhici karta inaad nabad la'dahayo baqa la warwaraysa. Yacni waxyaaba badan baa nolosha ka suurtagala inuu noqdo waxa had iyo goor aad ka fekerta, waxa had iyo goor ku warwargeliya. Insaanku waxa uu ku warwaro had iyo goor wuu gaadhaa, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku warwarayaa meel soka ah. Wax cunun haddaad ku warwarto, dee cunna waad soo helaysa. Shaqo uu soo hela haddaad ku warwarto, shaqo waad soo helaysa. Waxaan leenahay hamul akbar ayaa jira markaa nolosha. Hamil akbar hadduu adduunkaa noqdo jabku, maalintaasaad tagto. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii Tirmidi iyo Imaam Nisaa'i ba soo saarinayeen, Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamayay xadiiskii macruufka ahaa: walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Ilaahu adduunka ha ka dhigin buu Nebi Maxamed leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hamiga iyaga ka ugu weyn ha ka dhigin. Adduunku yuu noqonin akbara hamina, waayo akbar hama ama hamigaaga ugu weyne waa ka noloshaada dhan saytareeya ee noloshaada inta kale oo dhammi markaas ay farac ka tahay. Saa daraaddeed buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ka ducaysanayaa inuu hamigiisu noqdo maxay? Hami adduun inuu noqdo. Walidaalik ayaa waxaa aada u habboon inuu qofka mu'minkii in badan baadho naftiisa iyo waxa uu rabo inuu xambaara. Waxay man jacala alhumuuma hama waaxida, Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man jacala alhumuuma haman waaxida, cidda ka yeesha hamigiisa oo dhan mid qura, cidda ka yeesha hama almacaad, hamiga macaad iyo aakhiro ku saabsan cidda ka yeesha buu Nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kafaahu Allahu hama dunyaa, Ilaahay baa kaga fillaada subxaanahu wa tacaala hamiga adduun oo dhan. Haddii hamiga ugu weyn isaga ama hamiga warwargelinaya hadduu noqdo ka aakhiro, oo ay aakhira tahay waxa nusba caynayhi yaalla, oo ay aakhira tahay waxa uu arkaya, oo ay aakhira tahay waxa uu wax ku qiimaynaya, oo ay aakhira tahay miisaanka dhabta ee uu wax saaraya, yacni waxani muxuu aakhira gooyaa? Waxaa laga yaabaa markaad shaqo tegaysa inaad ku qiimayso shaqada tani maxay goysaa mushaar. Waxaa laga yaabaa markaad tijaaro u baxaysa inaad ku qiimayso tijaarada tani maxay ribx soo saartaa. Laakiin qofka mu'minka ee dhabtii wuxuu wax ku qiimeeyaa waa maxay?
Waa muxuu shayga kani aakhiro gooya? Qiimuhu Alla agtiisa ka leeya waa intee? Shayga aakhiro qiimaha uu leeyahay rasmiga ah ayaa ah qiimayntiisa kama dambaynta ah. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man jacala alhumuuma hama waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu hama dunyaa, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ninka ay la tiro badatee la ballaadhato humuumtan adduun, laagaheeda tirada badan le kolba mid ku dhaca, Ilaahay uma aabba yeelo waddooyinka halaageeda, waddooyinka ay leedahay adduunku tuu ku halaagsamayo dan lagama galo, yacni dan lagama galo. Xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hamiga ugu weyn ee laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa nooca uu yahay amase inta uu leegyahay buu nabigu ku tilmaamaya. Qofka muslimkaa hamiga laga rabaa inta uu leekaan karo iyo qofka muslimkee dhabta ahi waxa uu wax ku qiimaynayo noloshiisoo dhammaynaya. Masalan, culammada maanta wax baadhbaadhay, culamaai nafsiga lagu tilmaamo, waxay dhahdaan hamiga koowaad baa insaanka saytareeya, humuumta inta kale bay dhahdaan isagay furuucu noqotaa. Waxaa laga yaabaa inay mithaal, amtila basiita haddaan isiiyana fahmi kartaan. Masalan, hamigaagu hadduu yahay aakhiro, ka soo qaad, hamigaagu hadduu aakhiro yahay, qiimaynta noloshaada waxa aad samaynayso o dhamm isagay furuuc ka noqonaya. Macnaheedu maaha hami aakhire haddaad sida inaad guursanaynin, macnaheedu maaha inaad wax baranaynin, macnaheedu maaha inaad xoogsanaynin, laakiin waxa weeyaan kuwan oo dhammi waxay u yihiin iyaday furuucu yihiin oo say furuuc ugu noqonayaan. Masalan, hamigaagu waa aakhiro, guriga aad degaysaa hadduu hamigaagu adduun yahay, waxaad ku xisaabin lahayd maxay? Bimaqaayiisi dunya. Gurigu intuu ballaadh leeg yahay, daaradiisu intay leegtahay, imise musqulood baa ku yaallaa, xaggeeba waxaad ku qiimaynaysaa markaad adduun ku xisaabtamayso. Ama aakhira markaad ku xisaabtamayso wuu ka gedisan yahay masaa'ilkaas. Kow, waxaad ku xisaabtamaysaa intuu masaajid ku jira, ila waxaad tahay qof shan salaadood laga rabo inuu masaajid yimaado. Maadaama shan salaadood lagaa rabo inaad jamac la tukato, waa inaad ku xisaabtantaa markaad degaanka samaynayso halkaad degi lahayd, kow, masaajid intuu u jira. Second to that, waxaad ku xisaabtamaysaa jaarkiisu waa sidee, ma dad aakhiro oo Ilaahay u dhowba mise waa dad fasaad? Waxaad ku xisaabtamaysaa carruurta iyo degaankaasi tarbiyadoodu say yihiin, ilmahaygu haddaan la dhex dego muxuu soo baxaya, noocuu ekaanaya. Waxaad ku xisaabtamaysaa yacnii gurigaad degi lahayd wuxuu kuugu qiimaysan yahay ugu horreeya mawaasiintii aakhire aad sidatay. Idan waxaan leenahay insaan hal hami, matal hamigaagu hadduu aakhiro yahay, guurdoon baa tahay, laakiin waxaad isweydiinaysaa gabadha aakhiro kuu kaalmaysaa waa tee? Gabadhu waxay isweydiinaysaa nin aakhira ku gargaari kara oo dariiqa aad ku socoto kuugu gargaari kara waa kee? Insaanku waxaan leenahay waa biqadri himmati, laakiin waxaa kala gedisan insaanka iyo hamigu xambaarsan yahay. Intuu leegyahay hamiga aad xambaarsantay, muxuuse ku saabsan yahay hamiga aad xambaarsantay? Taas baa wax badan isweydiin u baahan. Maanta waxaynu in badan akhrinaa kitaab la yidhaahdo Kitaab Albukhaariy. Yaa akhriyey siiradii Imaam Albukhaariy? Imaam Dahabi fi Siyar Alaclaam waxa uu ka warramaya masalan Imaam Albukhaariy, Moxamed Alwaraaq buu ka soo naqlinaya. Moxamed Alwaraaq waa aqraantiisii, waa Bukhaari raggii ay wada socdeen ay wax wada dhigan jireen. Moxamed Alwaraaq wuxuu leeyahay waxaan arki jiray, kuntu araahu yaquum fii laylatin waaxida 15 mara ila 20 mara, fi kulli dalika ya'khud alqadaaxa fayuri naara. Wuxuu leeyahay waxaan arki jiray habeenka habeenadii isagoo habeenkii 15 jeer ilaa 20 jeer habeen kasta toosa oo faynuusta u shita oo wax fala. Qiyaas qof habeenkii 15 goor kacayo faynus shidaya. Yani hamigaasi wuxuu dhalay maxay? Saxiix Albukhaari u dhalay inuu ninkani habeen kasta 20 jeer ama tooso ama 15 jeer tooso, oo hamigaasi uu xambaarsan yahay inuu axaadiista nebiga Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiistiisiyo saafiya inuu ummadda gaadhsiin karo oo uu qabashka iyo khashinka ka reebi karo ayuu ku warwarayay. Warwarkiisina wuu gaadhay. Yani wuxuu toosaba 15 jeer ama 20 jeer uu tooso wuu ka midhi oo way soo baxay. Waxay leenahay insaanku waa biqadri hami.
Haddaynu ku talagalno hamiga diintana inaynu xambaarno, waa xambaari. Haddaynu ku talagalno inaynu dhaqaalo samayno, waa samayn karayna. Haddaynu ku talagalno inaynu dowlad dhisno, waa dhisi karna. Laakiin waxa weeyaan hamigaynu sidnaa intuu yahay. Misaal basiit baan idin siiyey. Abnaa isaxwa nin ka mid oo muslim oo injineeraan kula kulmay Sweden, waddannada reer galbeedka waddan ka mid ah. Waa nin tajribeeyey waxyaabaha kan. Waxaa afkiisa iga tilmaamo uu leeyahay oo aan wigeeyey workshopkiisa aan soo arkay. Ma jirta buu leeyahay warshad caalamka ku taalla maanta wax soo saarta oo isha lay saaro ilaa iyo waan samaynaya, laakiin waxaa la leeyahay buu leeyahay ummadii rabtay wax. Labkiisaan tegay iyagoo yaalla ku isagu gacantiisa ku sameeyey. Waa inaan Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Mustafaw, gaala meel ma jirtee, cid garowday weyday," buu yidhi. Warshadaha horu maray iyo kambaa horu maray hal wiil baa samayn kara. Yani maxaan tilmaamaya? Waxaan tilmaamaya dad ambition leh, dad doonis leh, dad wax doonaya oo raba waxaan inay gaadhaan, waxaan inuu hiigsado. Inuu ku wada xaqiiqooba qasab maaha. Yani humuumtaad sidaa dhammaanteed inaad wada gaadhaa qasab maaha, waayo Qur'aan Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay aakhiro ambiyadii iyagoo aan waxba wadan, ama midh wata ama laba wata ama saddex wata, hamigana xambaarsanaa, laakiin ambiyadii ka dambaysaa ku guulaysatay. Noloshu waa taxane, taariikhdu waa isdaba taalla. Waxaan leenahay qofka mu'minka hadduu hami weyn xambaarsan yahay, hami ummadeed, maanta haddaad xambaarsantahay waad Muqdisho si aad u badbaadisaa, Soomaali si aad u badbaadisaa, muslimka caalamka ku nool si aad u badbaadisaa, waad badbaadin karaysaa. Ilaahay baana ugu talagalay inuu bashar wax badbaadiyo. Ilaahay baa ugu talagalay basharka mu'minka ahi Ilaahay dariiqiisa hadduu qaato ina bini aadamku ku badbaado, inuu hiilkiisu isaguna yimaado. Insaanku waxaan leenahay waa biqadri himmati. Haddii insaanka hamigiisu uu soo gaabto oo marka horeba gomadaada wax ka durugsan aanad arki karaynin, waxaad bedeli kartaana intan gomadaadu bay ku sugan. Hadduu qofku marka horeba hami weyn xambaarsan yahay, markaasuu isku dayguna imanaya. Walidalik baa waxay sheegaan, Sheekh Maxamed Alxasan baa wuxuu sheegaa qisay soo arooriyaan, ay yidhahdaan waxay isu yimi bay yidhahdeen Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik ibnu Lmarwaan ayaa Kacbada isugu wada yimi baa la yidhi. Dabeetana Muscab baa wuxuu yidhi, "Tamanow, waar bal tamaniya, nin walowba maxaad jeceshay inaad hesho?" Muscab baa ku yidhi, "Ibda anta," bay yidhahdeen, "yaa Muscab, adigu iska bilow bal, adigu taabiciinta ahaa ee noolaa." Wuxuu leeyahay markaa Muscab, "Anigu waxaan ku werwarayaa, waa hamigaygu yahay," buu yidhi, "labadaa habloodna inaan isu keeno guursado, Ciraaqna in waali layga dhiga," buu yidhi. "Ciraaqna inaan barasaabka haysta, governorka Ciraaq ka taliyana inaan noqdo, saasaan isku dayayaa," buu yidhi. Waxa la yidhi, "Cabdilmelik ow adigana?" Cabdilmelik wuxuu yidhi baa la yidhi, "Anigu waxaan ku haminaya inaan muslimiinta oo dhan khaliif u noqdo." Waxa la yidhi ninkii kale Curwata bnu Zubayr ayaa la yidhi, "Adigu?" Curwana wuxuu yidhi, "Aniguna waxaan ku haminayaa inaan faqiih noqdo, xadiiska nebiga laga xambaaro salawaatu ullahi wasalaamu calayh." Cabdillaahi doorkiisa yimi, Cabdillaahi ibni Cumar bay yidhahdeen, "Cabdillaahi, adna?" Isagu rijaalkii saxaabadee nebigu soo saaray buu hayaa, "An akuuna min ahli ljanna," buu isagu ku koobsaday. "Aniga warwarkaygu waxa weeyaan," buu yidhi, "inaan ahlu jannaa ka mid noqdo." In sha Allahu Cabdillaahina jannada waa u rajaynayna. Saddexda nina kaleba intay sheegteen way noqon. Saddexda nina kaleba, Muscab waa Ciraaq waaligiisii macruufka ahaa ee la yaqaanay. Sukayna iyo Caaishabana uu guursaday labadaba, labada habloodbana waa guursaday, meeshana isagaa maamul. Curwata bnu Zubayr waa ardaygii waxa cilmiga ugu badan lahaa Caaisha ka soo xambaaray, habaryartii Caaisha ridwaanullaahi calayha. Waa faqiih ka mida fuqahadii muslimiinta ugu waaweynay, Curwata bnu Zubayr, muxadisiinta waaweyn ka mida. Cabdilmalik ibnu Marwaanna waa wada taqaaninda inuu isna ahaa maxay? Khaliifat almuslimiin. Idan insaanku waa biqadri himmati. Hadday himadaadu soo yaraato oo dabeetana waxa ku werwergeliyaa inuu noqdo afar carruur iyo hooyadood halkaad dhigi lahayd iyo beriskay cuni lahaayeen, habeenkaaga iyo maalintaadu ay ku baxdo un islaamtii afartii carruur ahayd saad beris u siin lahayd.
Habeenkaaga iyo maalmahaaguba ay ku dhammaadeen diinaar iyo dirham saad u ururin lahayd. Adoo og inuu nebigu leeyahay tacisa Cabdu dirham wa diinaar, tacisa Cabdu alkhatiifa, adigoo og inuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adigoo og hamigaagoo dhamme hadduu ku koobnaado iyadoo weliba aanay ahayn meel buuxsanta, maantoo dhan baad saacada dheeraada shaqaynaysaa, lacag badan oo dheeraada soo shaqaynaysa. Lacag dheeraada markaad timaado maxaa isbedela? Insaanka jeebkiisa iyo bixintiisu way wada socotaa, ma dhergo dabeeta, maadaama jeebkaaga wixii soo gala iyo baahidaadu ay wada socoto. Maalinta wax kuu kordhaan gaadhaa kordhaya, maalinta wax kuu kordhaan islaamtu sariirta way bedelaysaa, maalinta wax kuu kordhaan guriga fadhigiisaa la bedelaya, daahiyada la bedelaya. Cimrigaagu daah bedelidii buu ku dhammaanaya. Saad u wado daaha iyo kijadaas iyo intaa un saad u kala bedelayso, cimrigaagu intaas ugu dhammaanaya, waayo waxani way isbedelayaan. Daahiyadaad shalay ku qanacsaneed adiga reerku berri ku qanci maysaa, kuraasidaa ku qanacsaneed ku qanci maysaan, gaadhigaad shalay ku qanacsaneed ku qanci maysid. Dakhliga iyo expensesku waa wax wada socda. Basharku baahiduna isma taagto, waa non stop. Hami adduun haddaad ku dawaqto markaasi waad ku jiri wey, saa aad ugu jirtana naftaa kaaga baxay. Ikhwati fi lcaqiida, haddaynu in yar milicsanno ambiyada iyo humuumtay sideen, xadiidkii sheegaya in nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu akhriyey ducadii Nebi Ibraahim iyo ducadii Nebiyullaahi Ciisa ee aayaadka Qur-aanka ku soo aroray, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim, iyo in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labada nebi ee kol dadkoodii sidan ugu naxariisanayay markuu xasuustay buu nebigu ooyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa habeen wuxuu ooyayaa nebigu. Muxuu la ooyayaa? Ku ooyaya allahuma ummatii buu la ooyaya. Wuxuu xadiisku tilmaamayay in Ilaahay Jibriil soo diray isagoo og wuxuu Nebi Maxamed ka ooyayo, oo la yidhi soo weydii Jibriilow, Nebi Maxamed maxaa kaa oohinaya? Jibriil baa u yimi Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiisu saxiix Muslimku ku yaal. Markuu Jibriil u yimid ee uu nebiga weydiiyey maxaa ka oohinaya ee uu sheegay buu noqday. Jibriil wuu warramay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi idhab ilaa Muxammadin faqul lah ina Allaha yaquulu lak inaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed ku noqo, ummadaada waa kaa raalli gelinayna, kugumana xumaynayna baa Ilaahay leeyahay. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Maxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeen saq dhexe uu ooyo isagoo la ilmaynaya allaahuma ummatii, allaahuma ummatii? Wuxuu sidaa hami ummadeed. Naf keliya kama warwaraya, ummad dhan buu ka warwaraya. Ummad dhan buu u arkayaa kii naarta galaa inuu yahay mid ka fakaday. Ummad dhan buu u arkayaa guntiga siduu wada qaban lahaa ee naar uu uga ilaalin lahaa ayuu u fakeraya. Taas buu u taxqiiqinaya. Hamigiisu intuu leekaa waxaad ka garan kartaa. Caaisha ridwaanullahi calayha ayaa waxay leedahay xadiiskii Bukhaari siduu sheegaya Muslimba, Ilaahay rasuulkiisiiyo bay tidhi hal ataa calayka yawmun kaana ashad min yawmi Uxud? Tolkaa maalinkaaga dhib badan leh maalintii Uxud miya ku soo martay? Ghaswatu Uxud dhibtii kugu dhacday maalinkaaga xoog badan leh miyay ku soo martay bay ku tiri. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay maalmihii iigu daraana waxaa ka mida buu leeyahay maalmihii Maka inta layga saaray aan dabeetana Daa'if qabtay ee ninkii la odhan jiray Ibnu Cabdiyaalayn Ibnu Cabdilkulaal iyo kooxdiisii aan u tegey ee dacwadii intaan u sheegay cidi waxba iga dhegaysan weyday, ee dabeetana haddana dhagaxa lagu soo saaray carruurta iyo sufahaa qowm duulkii liitay lagu diray ee la soo dhagxamiyey la soo saaray. Xadiidkaasi waxaa ka mida uu nebigu leeyahay faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi buu. Waan dhaqaaqay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, anigoo wada hamiya ayuun baan iska socday buu leeyahy. Xagguu nebigu ku socday? Muu garanayn meeluu ku socday. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahy falam astafiq ilaa wa ana biqarni sacaali. Maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane Qarnu Sacaali. Qarnu Sacaali waa xaggee? Waa qarni almanaazil, waa halkan laga soo xidho xajka, miiqaatyada miiqaat ka mida weeyaan, meelaha xajka laga soo xidho. Wuxuu saxaabigaas wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh tilmaamaya siduu uga warwarsana. Muxuu ka warwaraya? Inay reer Makana naar dooranayaan, reer Daa'ifna naar dooranayaan, isna uu naar uga digayo ayuu ka warwarsan yahay. Waan dhaqaaqay buu leeyahy anigoo aan waxba garanaynin Manaan baraarugin buu leeyahay ilaa iyo markaan marayey Qarnu Thacaali ayaan gartay buu leeyahay meeshaan maraya, markaasaan iskala gartay buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo caynkaasiya ayaa Ilaahay laba malag u soo diray, sida xadiidka saxiixayn ku yaalla tilmaamaya, Jibriil iyo malakuljibaal. Waxaa la yidhi Jibriil baa wuxuu sheegay in malakuljibaal la socdo, Ilaahayna uu soo amray wuxuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh yaal oo fuli. Malakuljibaal wuxuu yidhi akhshabeenka labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga haddaad tidhaahdo ku dabool, waa ku daboolaya. Muxuu markana nebigu yidhi? Basiis min alamal fi qadiyati dacwa buu wali qabaa, muu quusan, isma dhiibin, isagoo aan cidna hayn oo sidaa loo soo galay ayuu haddana rajo qabaa, uu isleeyahy weli waxbaad bedeli karaysaa, weli waxbaad bedeli karaysaa. Walidaalika wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa dhabarradooda in Ilaahay iga siiyo kuwa alla caabuda oo aanu shirki yeelin. Yani wuxuu nebigu rajaynayaa weli in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhabarradooda ka siiyo. Bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya. Hamiguu nebigu xambaarsanaa kaas. War insaan hami weyn sidaa wax badan buu bedeli karaa, walow kaana tifla, inan yarna ha ahaado. Ma rumaysantiin inuu inan yari dowladda badbaadin karo ama mujtamac dabagediyi karo? Waa xaqiiqa jirta, waayo Nebi Maxamed baa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaa wada akridaan ee saxiixa riyaadka aynu inta badan ku dhigno, saaxirka iyo ghulaamku. Xadiidku wuxuu sheegayey saaxir inuu jiray nin boqora oo sixiroolaya lahaa oo sixiroolihii ka gaboobay, oo dabeetana markuu ka gaboobay sixiroolihii uu teliyey oo uu yidhi maxay waa geeriyoonaya in cidaan fanniga kuu baro. Sixirku wax dee meel kale ka yimaado maayo, oo waxoogaa la isku duduwoo la baro, waa fanni cid waliba baran karta si xadiiskaba kac, laakiin waa fanni dadka ahlu naarku bartaan, maaha fanni dadka ahlu jannay bartaan. Waa fanni ahlu naarku cilmiyaday bartaan buu ka mid yahay. Saaxirka kan wuxuu sheegay boqorkii inuu ka geeriyoonayo, waana xaqiiqo jirta maamulladu aan Ilaahay toos ugu xidhnayn maamul aan sixiroolo lahayni ma jiro, xataa kuwa laga yaaba inay idinku istiraadaan Afrikiya meelaha waa loogu sheekeeya dunidaas waa horumarto, dayaxay xisaabiyaan iyo halkan oo waxbay waa fooxlayaasha ugu waaweyn dunida. Guri aan cadna ku dhaho, bale doorasho kuma galaan ilaa iyo sixiroolayaashu ay faaliyaan. Bale waxaan ku odhan karaa xisbi kuma jiro axsaabta waaweyn dunida la yaqaana ilaa faaliyaasha isu leeyihin. Laakiin waana nudum la barta iyo wax la oo shaytaannimo ku salaysan. Cid kasta oo qaybka aan wax ka ogayn, allana aan ku kalsoonayn, qaybku baqu ku haya. Insaanku waxa aanu ogaynin, madowga markaad gasho ma baqataa? Maxaad uga baqataa? Waxay idhahdeen majhuulka shayga ahi sidiisu mukhiif u yahay. Qofku waxaanu garanayn wuu ka baqa, waxaanad garanayn, waxaad tajribo u baratay ee aad la noolaatay hadhow ka cabsan maysa. Laakiin wax kastoo kugu cusub nolosha adigoo baqbaqaya oo aan dhiiranayn baad tegaysa. Wax kastoo nolosha kugu cusub, hayb waa mukhiif, waayo waa waxaan qofku si uu u galo wuxuu u ogaada aanu garanayn. Ilaahay baana xidhay oo cid kale wax ku ogaan kartaa ma jirto, waxyu samaa wuxuu ka sheega mooyaane. Idan insaanku wuxuu isku dayayaa bal ayi ariiqin in la maro, ariiq kalena lama hayo dee buuxisada mooyaane, ariiq kaloo qayb wax lagaga sheegaa ma jiro. Uuna habar ama oday wuxuu doonaya ha noqdee, qoladaas dhada ama dayax baanu akrinay ama dacabka dadkaanu akrinay ama turub baanu dhigdhignay ama faraan dhulka ku mudnay, wuxuu doonaya ha sheegee, cid tidhaahda waxbaanu ka soo akrinaa kuwa unbaa jira. Marka dadka liito oo dhammi, gaal iyo muslimba isku darinta liidataa, qoladaa waa u tagtaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi salaadaba layskama aqbalay, ka fogaada. Saaxirkani wuxuu sheeganayaa anigu waan gaboobay, dee aqoontiina anaa kuu haye, inan yaroo laqino fatina keenso, aqoon badan. Wiil yaroo aqoon badan baa loo soo qabta, wiilka yar waxbar baa la. Xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay wiilkan yari saaxirka inuu tago ka soo noqdo, jidka dhexa buu ka helay nin wadaadoo meel iskaga cibaadaysta. Waa la yara fadhiisto, ninkiina kelmadiisa xaqa ahayd buu isaga sheegay. Wiilkii marna kabuu la sii fadhiista, marna ka kale. Xadiidka waa ka ku arkaysa inuu wiilka la garaacay oo sixrooluhuna uu dilo, reerkuna uu dilo.
Wadaadkii markuu u sheegay uu yidhi, marka aniga wax ka yara dhegeysta, xaggana waa laga dilay, xaggana waa laga dilay. Waa kii yidhi, markaad xagga ku maqantayna waxaad tidhaahdaa qoladan baa habsaamisay, xagga kale markaad jirtana waxaad tidhaahdaa qolada kale ayay habsaamisay. Wiilkii sidii buu iskaga waday, wixii buu iska dhegaysanayay. Waxaad kaloo meesha ka arkaysa xaqa iyo baatilka si siman haddii loo soo bandhigo, laakiin mid aan qofka lagu dardinin, fitrada saliimkii inay xaqa raacdo. Waayo ilmahan yar baatilkana khabiir baa u dhigayey, xaqana wadaad baa isna u dhigayey. Laba ninoo nin waliba wixiisa yaqaan baa nin waliba wixiisa dhigayay. Hal qofka qurana waa loo wada dhigayay. Qofkan un baana kaana u tegayey, kaana u tegayey. Laakiin fitrada saliimka waxaad arkaysaa xaggu u janjeedhay ilmahan yar. Maalintii dambe daabadi ku soo baxday dadkii waddada ka jartay. Waxaan filaya riwaayadda Imaamu Axmed waxay sheegaysaa inuu yahay libaax, mise Imaamu Tirmidi tiisay. Adigu riwaayadka qaarna waxay sheegayaan daabatun fadiicatun cadiima, qaar baa ku tilmaamaya inuu asad. Calaa kulli xaal, xayawaankaa muftariskee weyn baa waddadii goostay. Wuu soo maray wiil dadkiiyo tuban, waddadiiyo go'an oo bahal fadhiyo. Wuxuu yidhi, maantaan tijaabinaya bal labadii ninkii xaqa sheegayay. Wuxuu u qaatay dhagixii, dabeetana wuu ku tuuraya, laakiin Ilaahay buu baraya. Wuxuu leeyahay, Ilaah waqtaada haddii wadaadkaasi wuxuu sheegaya lagaga jacayl badan yahay sixiroole wuxuu sheegay. U fiirsa, wuxuu horraysiinaya wadaad. Waxaad arkaysaa inuu xagga wadaadka u janjeero, xagga xaqa inuu janjeero, waayo ma laha sixiroole arrinkiisa tajribe ma lehe, wadaadka agtiisa hubi buu leeyahay inuu kiisu sax yahay. Wuxuu yidhi, Ilaah haddii kaa wadaadka lagaga jecel yahay agtaada, arrinka sixiroolaha maanta gacantayda bahalkaa ku jirta. Dabeetana waa ku tuuray, biise kuu qabta, wuu ku kiciyey. Ilaahay waa ku jirta. Dadkii wiilkii yaraa waxaa la yidhi mid yaroo karaamo badan baaba meesha ka soo baxay oo waa la dabagalay. Wiilkii yaraa sheekhii wuu u sheego, wuxuu yidhi, caynkan baa dhacday, saasaan sameeyey maanta, waddadiiba intay xidhantay oo baalkaasi goostay. Sheekadii buu u warramay. Wadaadkii wuxuu yidhi, warniyow, nin maanta laga bilaabo nin iga fadli badan baan ku malaynaya inaad tahay, laakiin dadka fiican waa la itixaamaa buu leeyahay, waa la itixaamaaye. Marka lagu itixaamanayo aniguun haysoo sheegi buu ku yidhi wiilkiya. Marka lagu itixaamo waa la isibtilaynayaa, bacda alibtilaaga ay soo tilmaamay. Wiilkii sidii isagoo iskaga wada ayuu noqday qof mustajaabu dacwa, dadka Ilaahay u barya oo ag maha mid aan indhaba ku dhalan, mid barasay ku dhacday, Ilaahay intuu u barya indhuhu u baxaan oo sidaasuu noqday. Maalintii dambe boqorkii nin la joogay indha beelay oo xaashiyada ka mid ah. Waxaa la yidhi wiil yar baa jiro, dadku hadday u tagaan indhuhu ay biririx yidhahdaan. Waxaa soo qaaday ninkii hadiyaadkii tirada badnaa, wiilkii buu u keenay. Wuxuu yidhi, wiila, waxaan doonaya inaad caafimaad siiso. Wiilku wuxuu ku yidhi, anigu dadka ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiyo. Innaga malaaga in yar uun isku tuhmaadee dadka inuu ku harogsadaa buu ugu horraysiin inuu wuxuu baadho karayo baadho. Laakiin wiilkani wuxuu leeyahay, anuu cidna ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiya. Waa mida kale, wuxuu isku dayayaa jaaniskan inuu isna ka faa'iidaysto. Hantidaada haysa buu leeyahay. Yani qofka ahlu dacwaa dadka jeebkooda waxa ku jira uma muuqdee, dadka quluubtooda u muuqata. Haddaad u fakerto un dadkan jeebkooda sidaad u baadhan lahayd, fa anta taajir. Yani farsamadaas waad ku fiican, ila taajirku wuxuu buu fikeraya un dadka xoolaha uga urursan lahaa, xaggiisa ay u qaban lahaayeen. Laakiin qofka ahlu dacwi wuxuu u fakeraa dadkan quluubtooda si u ururin, saa dadkan qalbigooda u heli karin. Marka wuxuu yidhi, hantidaadan oo dhan iska hayso, adigaa ku agtaada, ee hal mida yeel: Ilaahay rumee, anna Ilaahay baan kuu baryaa, indhaa kuu bixinaya. Tawxiidka wuu u saxaya in Ilaahay wax bixiyo wuu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegayaa maxay? Inuu Ilaahay rumeeyo. Wuxuu kaloo u sheegayaa isna inuu Ilaahay baryi doono subxaana wa tacaala. Tamar kale uu leeyahay inaanay jirin, ee waxa uu haystaa inay tahay un baryo qura mujarad. Anna Ilaahay baan baryayaa buu leeyahay subxaana wa tacala, isagaa indhaa kuu bixiyo. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkii yaraana Alluu u baryey, indhihii baa Ilaahay u bixiyey. Dabeetana waa kii boqorka ku noqday. Boqorkii baa yidhi, yaa indhaa kuu bixiyey? Rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, oo ma midaan aniga ahaynoo kuu rabbiyaa jira dunida? Dee mar kasta rag baa rabbiya ka sheegta. Caalamku intii la soo joogay mar kasta qolunba ku qooqanay. Dabeetana wuxuu yidhi, ma midaan aniga ahaynoo rabbiya baa jira? Adiga iyo anigaba rabbaynu wada leenahay buu ku yidhi. Waa kii ninkii la garaacay. Wuxuu sheegay wiilkii yaraa, wiilkii baa la soo qabto, waa la garaacay.
Wuxuu sheegay maxay? Wadaad. Saddexdiiba waa la keenay. Wadaadka buu yidhi, isaga god u qoda oo madaxa miishaar ka mariya. Wadaadka god inta loo qodaa madaxa miishaar laga qoray, diinta ma ka noqonaysaa? May. Labaa loo kala dilay. Qof bini aadam inta halka laga mishaareeyey laba dhinac laga dhigay, waa ka baxday wadaad. Ninkii boqorka ag joogay baa la yidhi, adna ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Isna labaa loo kala riday. Wiilka yar weli lexejeclu ka qaba, waayo dee cilmigii sixirkana isagu baa haya, kan diintana isagaa haya, kii sixirooluhu dee uu ka tegeyna isagu baa haya. Markaa ma jecla inuu markiiba dilo, ee wuxuu rabaa bal sidii kale wax loo farsamayn karo. Ciidan buu ku daray, wuxuu yidhi, kaxeeya, buurta dulgeeya, waxaad tidhaahdaan waa masaafada da intaad ku jirto waa wakti lagu siiye inaad sii fikirto, bal inaad waxan ka noqon karto. Buurta intaad dulgeysaan ma ka noqonaysaa dhe mise waa kaa furtaa? Buurtii baa la geeyey, waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa waxaanaad qabsato mise waa kaa furtaa? Waa kii Ilaahay baryey, yidhi, allahuma akfanihim, Ilaahu igaga filow sharkooda. Ilaahay baa kaga filaado, buurtii intay gelgeleen kuma intay askar tahay daaday. Wiilkii yara hadda jaanis ku haystaa, soo ma? Jaanis baxsasho miyaanu haysan? Oo haystaa. Muxuu baxsan waayey? Yani waxay ahayd haddii uu hamigu sidaa naftiisa hadday tay, jaanis buu hayaa. Intii la socotay Ilaahay waa halaagay. Xaggan ku socdana boqorkii baa weli jira iyo qoomkiisii wey. Dee dubur buu hawd ka xuli kari lahaa, wuu iska tegi kari, laakiin muu tegina, uu soo noqdo. Boqorkii buu haddana u yimi, wuxuu yidhi, ciidankii aan kugu dareemeeyo Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi. Doonu rara buu yidhi, ninkan badda ha la geeyey, badda ha lagu tuuro. Doontii baa la raray, baddaa la geeyey. Waar ma iska daynaysa mise waa kaa tuuraa baa la yidhi. Ilaahay uu igaga filow buu yidhi. Doontii waa gelgelantoo intii kala qubatay, isagaa lagu soo reebay. Waa soo noqdo, meeshii buu yimi. Markuu meeshii yimi muu baxsanin, haddana isma odhan doon dhan baad haysataa ee keligaa iska tagay. Boqorkii dib ugu tegey. Wiilkani hami ka weyn buu sidaa, naf. Wuxuu rabaa naftatan inuu Ilaahay dartii u dhiibo, iyadoo raqiisa ina iska dhimo, laakiin tolkii inuu badbaadiyaa buu raba, mujtamaciisii inuu badbaadiyo ayuu doonayay. Walidalik buu boqorkii ku soo noqday. Boqorkii waa kii u tilmaamay, yidhi, war dili kari maysida, ma kuu sheegaa si aad ii dili karto? Isagii baa sheegaya sida loo dilay. Sharax qaansadayda intaad la soo kacdo oo halkan leebka la soo baxda buu yidhi, kanaanadayda gamuunka iyo qaansada intaad ku xidho, bismi illaahi ama bismika allahuma, Ilaahay magaciisa u qabo, dabeetana halkaa igaga tooga buu yidhi. Markaa unbaad i dili kartaa. Boqorkii sidii buu yaabay. Ilaahay bisinkiisu u qabtay, meeshii baa lagu xidhay, waa ku dhacday. Wiilkii yaraa sii buu ku shahiido. Waxaa ku dhacday marka saa xadiidka ku wada barateen, dadkii oo dhan baa islaamay. Boqorku muxuu ka cararay wiilkan iyo wadaadkii hore iyo ninkiiba? Maxaa loo dilay? Inaanay rumaynin Rabbi isaga kayrkiiya. Laakiin hadda farsamadii wiilku maxay tahay? Mujtamac dhan inay rumeeyaan. Ma odhan karnaa wiil baa hamigu xambaaray ummad badbaadiyey? Marka wiil baa hamigu xambaaray, muu ahayn inuu nafta la baxsado ama inuu meel kala geeyo. Hamigu siday waxay ahayd bulshada tan siday u islaami lahayd, walow isaguna ha dhintee. Hamigaasa buu xambaarsanaa inuu iimaankan iyo dacwaddan isku dayo inuu dad gaadhsiiyo. Wuu gaadhsiiyo, iyadoo weliba dadkiina aanay wax badan ka dambaynin. Xadiidku soomuu sheegaysa ninkii intuu godad u qoday inuu yidhi, dab ku shida oo ku gura wixii diida, oo qur'aanbadda kuma soo degin ka warramayo. Wasamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Wiilkani wuxuu xambaarsanaa hami ah inuu ummad بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، وبعد. Waxaan ku dayayaa kelimaadkeenu maanta wax ka odhan doonaa inay ku saabsanaadaan mawduucaasi ah humuumta ama warwarka iyo waxyaabaha qofka muslimkaa maskaxdiisa mashquuliyaa waxay yihiin. Maxaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu ku warwaro? Hamiga laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa waa maxay? Himadiisa intay leeg ama hankiisu intuu leegi, muxuu hiigsanayaa inuu maxay xaqiijiyo? Alasl waxaynu garanaynaa insaanku inuu sidiisa maskax ahaan, maskaxda bini aadamku ma madhato, ma faaruqda, mar kasta waa mashquul, mar kasta waxbaa ka buuxa, laakiin waxaa kala gedisan waxa ka buuxa. Mar kasta insaanku wuu warwarsan yahay, laakiin waxa kala gedisan wuxuu ku warwarayay. Mar kasta insaanku wuu fakerayay, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku fakerayay. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidku Imaamu Abi Daawuud uu warinayay, Bukhaarina fi Ladab almufrad soo saaray, Sheekh Ilalbani raxmatullaahi calayhina uu saxiixadiisa ku tasxiixinayo, waa kii nebigu ku tilmaamaya axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada xagga Alle subxaana wa tacaala loogu jeceliyay inuu yahay Cabdullah iyo Cabduraxmaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi waasdaqu, kuwa ugu run sheega badan leh. Qof bini aadam haddii magac loo bixinayo in magaca ku dhabta ah ee ficilkiisa iyo maskaxdiisa ka muuqan karaa inuu yahay maxay? Xaaris iyo Hamaam buu nebigu ku tilmaamay. Xaaris mid shaqaynaya oo faacila oo wax samaynaya iyo mid hami badan ayuu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Insaanku marka waa mahmuum fii aktari axwaali. Malaa waxaa la odhan karaa maskaxdiisu hadday nasato armay intuu hurdo nasataa, hadday riyo ka badbaadaya. Haddii kale waxaynu odhanaynaa inta ugu badan le maskaxdiisu waa mahmuum, waxuunbaa mashquuliya. Walidaalik baa waxaa laga sheegaaba nin Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi markuu soconayo isla hadli jiray waddooyinka, keligii markuu marayo ayuu hadli jiray. Kadib baa waxaa lagu yidhi, aw jaamacow, maxaad kula hadashaaba la yidhi markaad keligaa waddooyinka marayso? Wuxuu ku jawaabay, dadba waa isla wada hadlaayaan, waa ismaqashiyaa un buyi. Waxaan idin dheer, yacni nin wadda marayaan maskaxdiisa wax ka guuxayni ma jira buu leeyahy. Qof walba wuxuunbaa madaxiisa ku jira, ee anugu waxa aan idin dheerahay buu leeyahy waan ismaqashiyaa un. Intii maskaxda ka guuxaysay ayuu manaafkana raaciyaa buu leeyahy oo kaga hadla. Idan alinsaan bitabci halka haddaad marayso maskaxdaadu way guuxaysaa, waxuun baad mahmuum ku tahay, waxuun bay ka shaqaynaysaa. Maray faadi tahay amay faaruq tahay amay madhan tahay, waxay u badan tahay inaanu jirin. Laakiin waxaa kala gedisan insaanka iyo hamigu xambaarsan yahay. Intuu leegyahay hamiga aad xambaarsantahay, muxuuse ku saabsan yahay hamiga aad xambaarsantahay? Taas baa wax badan isweydiin u baahan. Hamiga aad xambaarsan tahay waxaa dhici karta inuu arday yahay oo imtixaan la warwarayo. Waxaa dhici karta inaad doob tahay oo guur la warwarayso. Waxaa dhici karta inaad reer haysato, afartii carruur iyo islaanta biilkoodii ka warwarayso. Waxaa dhici karta inaad nabad la'dahayo baqa la warwarayso. Waxaa dhici karta yani waxyaaba badan baa nolosha ka suurtagala inuu noqdo waxa had iyo goor aad ka fekerta, waxa had iyo goor ku warwargeliya. Waxaa se isweydiin kara insaanka maxaa looga baahan yahay inuu noqdo hamiga ugu weyn oo xambaari. Humuumta badh waa hami adduun, badhna waa hami aakhiro. Hamiga adduun ma tiro koobmo, waa tiro badan yahay. Humuumtaas qofka qadartiisa iyo qiimayntiisa waxaa in badan lagu xambaari karaa inay ku salaysantay hamiga uu xambaarsan yahay intuu leegyahay. Walidaalik ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamaya xadiidka Ibnu Maaja iyo Axmedba fii bacdi riwaayaati uu warinayo, Sheekh Alalbanina uu taxsiininayo, man jacala alhumuuma hama waaxida. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, man jacala alhumuuma haman waaxida, cidda ka yeesha hamigiisa oo dhan mid qura, cidda ka yeesha hama almacaad.
Hamiga macaad iyo aakhiro ku saabsan cidda ka yeeshay buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kafaahu Allahu hama dunyaa. Ilaahay baa kaga fillaada subxaanahu wa tacaala hamiga adduun oo dhan. Haddii hamiga ugu weyn isaga ama hamiga warwargelinaya hadduu noqdo ka aakhiro, oo ay aakhira tahay waxa nusba caynayhi yaalla, oo ay aakhira tahay waxa uu arkaya, oo ay aakhira tahay waxa uu wax ku qiimaynaya, oo ay aakhira tahay miisaanka dhabta ee uu wax saaraya, yacni waxani muxuu aakhiro gooyaa? Waxaa laga yaabaa markaad shaqo tegaysa inaad ku qiimayso shaqada tani maxay goysaa mushaharka. Waxaa laga yaabaa markaad tijaaro u baxaysa inaad ku qiimayso tijaarada tani maxay ribx soo saartaa. Laakiin qofka mu'minka ee dhabtii wuxuu wax ku qiimeeyaa waa maxay? Waa muxuu shayga kani aakhiro gooya, qiimuhu alla agtiisa ka leeya waa intee? Shayga aakhiro qiimaha uu leeyahay rasmiga ah ayaa ah qiimayntiisa kama dambaynta ah. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man jacala alhumuuma hama waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu hama dunyaa, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninka ay la tiro badatee la ballaadhato humuumtan adduunka, laagaheeda tirada badan le kolba mid ku dhaca, Ilaahay uma aabba yeelo waddooyinka halaageeda, waddooyinka ay leedahay adduunku intuu ku halaagsamayo dan lagama galo, yacni dan lagama galo. Xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hamiga ugu weyn ee laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa nooca uu yahay amase inta uu leegyahay buu nabigu ku tilmaamaya. Qofka muslimkaa hamiga laga rabaa inta uu leekaan karo iyo qofka muslimkee dhabta ahi waxa uu wax ku qiimaynayo noloshiisoo dhammaynaya. Waxaan leenahay waxaa jira markaa waxa loo yaqaano alhami lak. Insaanka noloshiisoo dhan hal shay baa xadida baa la yidhahdaa, waxa ka dambeeya oo dhammi taabic bay u yihiin. Masalan culammada maanta wax baadhbaadhay, culammadii nafsiga lagu tilmaamay, waxay yidhahdaan hamiga koowaad baa insaanka saytareeya, humuumta inta kale bay yidhahdaan isagay furuucu noqotaa. Waxaa laga yaabaa inay mithaal amhila basiita haddaan siiyana fahmi kartaan. Masalan hamigaagu hadduu yahay aakhiro, ka soo qaad hamigaagu hadduu aakhiro yahay, qiimaynta noloshaada waxa aad samaynayso o dhamm isagay furuuc ka noqonaya. Macnaheedu maaha hami aakhire haddaad sida inaad guursanaynin, macnaheedu maaha inaad wax baranaynin, macnaheedu maaha inaad xoogsanaynin, laakiin waxa weeyaan kuwan oo dhammi waxay u yihiin iyaday furuucu yihiin oo say furuuc ugu noqonayaan. Masalan hamigaagu waa aakhiro, guriga aad degaysaa hadduu hamigaagu adduun yahay waxaad ku xisaabin lahayd maxay? Bimaqaayiisi dunya. Gurigu intuu ballaadh leeg yahay, daaradiisu intay leegtahay, imise musqulood baa ku yaallaa, xaggeeba waxaad ku qiimaynaysaa markaad adduun ku xisaabtamayso. Ama aakhira markaad ku xisaabtamayso wuu ka gedisan yahay masaa'ilkaas. Kow, waxaad ku xisaabtamaysaa intuu masaajid ku jira, ila waxaad tahay qof shan salaadood laga rabo inuu masaajid yimaado. Maadaama shan salaadood lagaa rabo inaad jamac la tukato, waa inaad ku xisaabtantaa markaad degaanka samaynayso halkaad degi lahayd, kow, masaajid intuu u jira. Second to that, waxaad ku xisaabtamaysaa jaarkiisu waa sidee, ma dad aakhiro oo Ilaahay u dhowba mise waa dad fasaad? Waxaad ku xisaabtamaysaa carruurta iyo degaankaasi tarbiyadoodu say yihiin, ilmahaygu haddaan la dhex dego muxuu soo baxaya, noocuu ekaanaya. Waxaad ku xisaabtamaysaa yacni gurigaad degi lahayd wuxuu kuugu qiimaysan yahay ugu horreeya mawaasiintii aakhire aad sidatay. Idan waxaa laga yaabaa inaad kala doorato laba guro, midna yaro cidhiidhiyo, midna waasic yaho fiican, inaad ka fiican degi weydo. Sababta aad u degi weydayna inuu yahay maxay? Mawaasiintii kale aakhire aad wax ku qiimaynaysa baa kan kuu doorbida. Idan waxay leenahay insaan hal hami, matal hamigaagu hadduu aakhiro yahay guurdoon baad tahay, laakiin waxaad isweydiinaysaa gabadha aakhiro kuu kaalmaysaa waa tee? Gabadhu waxay isweydiinaysaa nin aakhira gargaari kara oo dariiqa aad ku socoto kuugu gargaari kara waa kee? ولذلك النبي صلوات الله وسلامه عليه فاظفر بذات الدين تربت يداك ku tilmaamayay, ama ninka lagu tilmaamayay maxay? Caman tardawna addiina wa khuluqa. Waxaan leenahay hamul akbar ayaa jira markaa nolosha. Hamil akbar hadduu adduunkaa noqdo jabka maalintaasaad jabta. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii Tirmidi iyo Imaam Nisaa'i ba soo saareeyey fi camal alyawmi walleyla.
Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamayay xadiiskii macruufka ahaa: walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiiskaasi waxa uu tilmaamayay inuu ku ducaysanayo, mid ducadiisa ay ka mid ahay waa xadiiskii dheeray: allahuma aqsi min khashyatika ma tuxuulu bihi baynana wa bayna macaasika, soo bilaabay. Walaa tajcal iddunya akbara hammina. Ilaahu adduunka ha ka dhigin buu Nebi Maxamed leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hamiga iyaga ka ugu weyn ha ka dhigin. Adduunku yuu noqonin akbara hamina, waayo akbar hama ama hamigaaga ugu weyni waa ka noloshaada o dhan saytareeya ee noloshaada inta kale oo dhammi markaas ay farac ka tahay. Saa daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ka ducaysanayaa inuu hamigiisu noqdo maxay? Hami adduun inuu noqdo. Xadiidkaynu soo marray kalena uu ku tilmaamayay ninka humuumtiisa aakhira isugu geeya in adduunka humuumteeda Alla uu ka kaafinayo, laakiin ninka aakhiro humuumteeda ilaaba ee adduunka humuumtiisa isugu geeya inuu nooc kale isaguna soo baxayo. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahanay inaynu nafta dib u xisaabino. Waa maxay shaygayna warwargeliya? Shayga markaad suuqa maraysa aad ka warwartaa muxuu yihi? Markaad guriga tagtee seexanaysa habeenkii waxa maskaxdaada ku bataa muxuu yihi? Riyooyinkaagu maxay u badan yihiin? Xataa riyadii saxaabadii nebiga waxaad ka dareemaysaa wixii u badnaan jiray. Masalan, waxaynu aragnay axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, subaxii markay soo kacaan salaada subax dabadeed ayuu odhan jiray: ma minkum, ma yaa idinka mid ee ru'ya arkay, buu nebigu odhan jiray saxaabada. Waar yaa idinka mid ee riya arkay? Haddaad akhrido riyooyinkay nebiga u sheegi jireen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad dareemaysaa in inta ugu badani dacwo iyo diintan iyo jihaadkeeda iyo baabkan ku saabsanaayeen, kaanamaa riyadooda ay cayn ka ahayd. Waxaad ka dareemi kartaa hamigoodu xataa aadaan inuu keenay. Yani xadiiska aadaanka sheegaya muxuu saxaabiga lahaa? Waxaan dareemay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu yidhi dadka maxaynu ugu yeedhnaa, waata yidhahdeen aan naaquus sheegno, aan kan ugu yeedhno, aan sida tan yeelno. Qolaba waxu tilmaamtay, qola tidhahdaan bahlo afufniyo, carowga afufniyo, wax sheega. Wixii la wada sheegoo dhan nebigu wuu diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabigii wuxuu tilmaamay inuu baxay isagoo mahmuuma oo ka warwarayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh qadiyadiisa si sidii xal looga heli lahaa. Dabeetana waa kii subaxii dambe intuu yimi yidhi: xalayto mid yime ii yimi Ilaahay rasuulkiisiiyow oo aadaankii buu ii sheegay, allahu akbar, allahu akbar. Xataa waxaynu odhan karnaa aadaankaynu hadda haynaa waa min humuumi almuslimiin. Dadkii diintan u warwarayey ee warwarku ka hayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaadka riyadooda ku siiye ka mid noqotay inay noqdaan aadaan inay la yimaadaan. Waxay sheegaysaa taasi dadka kani waxa warwar gelin jiray waxay ahaayeen, shayga maskaxdooda ka guuxayay waxa uu ahaa. Haddaynu in yar milicsanno ambiyada iyo humuumtay sideen, horta hamigu qofku meel sar u gaadhsiiya. Niyadda saalixa iyo hamigaa wanaagsan waxaa kaaga filan axaadiistii ghaswatu Tabuuk nebigu markuu ka soo noqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiistii saxiixa ahayd ee soo aroortay ee uu sheegayay nebigu: ina bilmadiinati qawma. Wuxuu nebigu yidhi: ina bilmadiinati, Madiine waxaa jooga buu nebigu yidhi, aqwaaman maa qatactum waadiyan walaa sirtum sayra ila wahuwa macakum. Qaaluu wahum bilmadiina. Madiine waxaa joogay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duul aydan dooxa ka tallaabin oo aydan waadigoynin ilaa iyo inay idinla socdeen mooyaane. Waxay dhaheen iyagoo Madiine jooga. Wuxuu nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: haa, xabasuhum alcudur. Riwaayadii kalena xabasuhum almarad ayay sheegaysa. Muxuu sheegayaa dadka kani bihimmati niyo fiicnidoodii iyo warwarkoodii. Suuratu Tawba waatii ka warramaysa intay nebiga u yimaadeen markuu yidhi waxaan idinku xambaara mahayeen, iyagoo ooyaya ay ka tegayeen, iyagoo mahmuumiina, iyagoo ka warwarayey maxay jihaadkaa uga hadheen. Laakiin wuxuu nebigu u tilmaamay biqadri himmatihim in Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Humuumtoodii fiicnay iyo warwarkoodii wanaagsanaa ina Ilaahay ku abaalmariyey ou nabigu leeyahy meel maydan goynin ama kamaydan tallaabin ilaa iyo maciinay ahaayeen, xabasuhum alcudur. Waayo riwaayadda kalaa tilmaamaysa ilaa ashrakuukum fi lajri buu nebigu yidhi, ajarka idinla wadaagaya. Idan insaanku waa biqadri himmati. Hadday himmadaadu soo yaraato oo dabeetana waxa ku warwargeliyaa inuu noqdo afar carruur iyo hooyadood halkaad dhigi lahayd iyo beriskay cuni lahaayeen, habeenkaaga iyo maalintaaduba ay ku baxdo un islaamtii afartii carruur ahayd saad beris ku siin lahayd.
Habeenkaaga iyo maalmahaaguba ay ku dhammaadeen diinaar iyo dirham saad u ururin lahayd, adoo og inuu Nebigu leeyahay tacisa cabdu dirham wa diinaar, tacisa cabdu alkhatiifa, adigoo og inuu Nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adigoo og hamigaagoo dhamme hadduu ku koobnaado, iyadoo weliba aanay ahayn meel buuxsanta. Maanta oo dhan baad saacada dheeraada shaqaynaysaa, lacag badan oo dheeraada soo shaqaynaysaa. Lacag dheeraada markaad timaado maxaa samay? Maxaa isbedela? Insaanka jeebkiisa iyo bixintiisu way wada socotaa, ma dhergo dabeeta, maadaama jeebkaaga wixii soo gala iyo baahidaadu ay wada socoto. Maalinta wax kuu kordhaan gaadhaa kordhaya, maalinta wax kuu kordhaan islaamtu sariirta way bedelaysaa, maalinta wax kuu kordhaan guriga fadhigiisaa la bedelaya, daahyadaa la bedelaya. Cimrigaagu daah bedelidii buu ku dhammaanaya. Saad u wado daaha iyo kijadaas iyo intaa un saad u kala bedelayso, cimrigaagu intaas ugu dhammaanaya, waayo waxani way isbedelayaan. Daahyadaad shalay ku qanacsaneed adiga reerku berri ku qanci maysaa, kuraasidaa ku qanacsaneed ku qanci maysaan, gaadhigaad shalay ku qanacsanayd ku qanci maysid. Dakhliga iyo expensesku waa wax wada socda. Basharku baahiduna isma taagto, waa non stop. Hami adduun haddaad ku dawaqdo markaasi waad ku jiri wey, saa aad ugu jirtana naftaa kaaga baxay. Laakiin ambiyadu waxay sideen hami kaa ka gedisan, waxay sideen hami ummadeed, umma ama bashar dhan sidii loo badbaadin lahaa hami abay xambaarsanaayeen. Waxay xambaarsanaayeen dadka muslimiinta ee ducafada iyo dhibaatada haysata iyo masaakiinta iyo dadka liita sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo quudin lahaa, sidii wax loo siin lahaa. Yacni hami faamili iyo reer, iyagoo aan reera ka madhnayn. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sagaal guri buu aabba iyo oday u ah oo isaga biil iyo nafaqaba ka sugayey, laakiin inuu sagaal guri biil iyo nafaqa ka sugaan may hilmaamsiinin marnaba inuu ummad u fakero, inuu ummad u warwaro, inuu ummad ka warwaro. Walidaalika waxaad ka garan kartaa ambiyada siduu Qur-aanku uga warramayo dacwaadkooda siday ugu warwarayeen, iyadoo Nabiyullaahi Nuux ku tilmaamayo uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum waasrartu lahum israara, isagoo tilmaamaya qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara. Ilaahayow tolkay waxaan u yeedhayey maxay? Habeen iyo maalin. Zamanku intuu ka kooban yahay oo habeenkiiyo maalin. Wuxuu tilmaamayaa wakhtiga dhammaantii inuu ku bixiyey dacwo. Waxa uu kaloo sheegayaa wasaa'ilka bini aadamku uu adeegsan karo oo dhanna inuu adeegsaday, kor ula hadal, hoos ugu dhig, lafa, nooc walba. Uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Waa wasaa'il dacwa. Waxa laaliya wixii wasaa'il mumkin ahaan lahaa iyo uu sheegi lahaa inuu ku bixiyey. Waxaa Qur-aanku sheegayaa 950 sannadood inuu u taagnaa un shaqadaas. 950 sannadood qof bini aadam ah oo hal shaqo u taagan inuu fuliyo oo aan marnaba ka daalin oo ka noogin, hami ah buu siday ummadda siduu naar uga badbaadiyo. Waxaa kaaga filan Nabiyullaahi Moxamed in Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin fi suurati Shucaraa, falacallaka baaqicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa fi suurati Alkahf, ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون في سورة النحل، قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون في سورة الأنعام، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون في سورة النمل، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون في سورة فاطر. Yani waxaad dareemaysaa waxaasoo suuradoo Qur-aanka ka mid ah oo mid kasta Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inaanu naftiisa halaagin, sida uu mahmuumka ugu ahaa ummaddan inuu naar ka badbaadiyo. Bale Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay uu leeyahay nebi ay dhibayso dhibtiinu, idinka in idin soo gaadho ayuu isagu la taahaya. Isagu wuxuu taahayaa marka maxay? Idinka dhibintii soo gaadho. Waxaad ka garan kartaa ummaddan siduu uga warwarayay inuu islaaxiyo. Xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaallay ee xadiisulqudsiga ahaa, Cabdillahi bni Camar ibn Alcaas xadiidkuu sheegayey in Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu akhriyey ducadii Nebi Ibraahim iyo ducadii Nabiyullaahi Ciisa ee aayaadka Qur-aanka ku soo aroray: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim, iyo in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labada nebi ee tol dadkoodii sidan ugu naxariisanayay.
Markuu xasuustay buu nebigu ooyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa habeen wuxuu ooyayaa nebigu. Muxuu la ooyayaa ku ooyaya? Allahuma ummatii buu la ooyaya. Wuxuu xadiisku tilmaamayay in Ilaahay Jibriil soo diray isagoo og wuxuu Nebi Maxamed ka ooyayo, oo la yidhi soo weydii Jibriilow, Nebi Maxamed maxaa kaa oohinaya? Jibriil baa u yimi Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisu saxiix Muslimku ku yaal. Markuu Jibriil u yimi ee uu nebiga weydiiyey maxaa ku oohinaya ee uu sheegay buu noqday. Jibriil wuu warramay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab ilaa Muxammadin faqul lah ina Allaha yaquulu lak inna sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed ku noqo, ummadaada waa kaa raalli gelinayna, kugumana xumaynayna baa Ilaahay leeyahay. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Maxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeen saq dhexe uu ooyo isagoo la ilmaynaya allaahuma ummatii, allaahuma ummatii? Wuxuu sidaa hami ummadeed. Naf keliya kama warwaraya, ummad dhan buu ka warwaraya. Ummad dhan buu u arkayaa kii naarta galaa inuu yahay mid ka fakaday. Ummad dhan buu u arkayaa guntiga siduu wada qaban lahaa ee naar uu uga ilaalin lahaa ayuu u fakeraya. Taas buu u taxqiiqinaya. Hamigiisu intuu leekaa waxaad ka garan kartaa. Caaisha ridwaanullahi calayh ayaa waxay leedahay xadiiskii Bukhaari siduu sheegaya Muslimba, Ilaahay rasuulkiisiiyo bay tidhi: hal ataa calayka yawmun kaana ashad min yawmi Uxud? Tolkaa maalin kaaga dhib badan leh maalintii Uxud miyay ku soo martay? Ghaswatu Uxud dhibtii kugu dhacday maalin kaaga xoog badan leh miyay ku soo martay bay ku tiri. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay maalmihii iigu daraana waxaa ka mida buu leeyahay maalmihii Maka inta layga saaray aan dabeetana Daa'if qabtay ee ninkii la odhan jiray Ibnu Cabdiyaalayn Ibnu Cabdilkulaal iyo kooxdiisii aan u tegey ee dacwadii intaan u sheegay cidi waxba iga dhegaysan weyday, ee dabeetana haddana dhagaxa lagu soo saaray carruurta iyo sufahaa qowm duulkii liitay lagu diray ee la soo dhagxamiyey la soo saaray. Xadiidkaasi waxaa ka mida uu nebigu leeyahay: faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi buu. Waan dhaqaaqay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, anigoo wada hamiya ayuun baan iska socday buu leeyahay. Xagguu nebigu ku socday? Muu garanayn meeluu ku socday. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahay: falam astafiq ilaa wa ana biqarni tacaali. Maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane Qarnu Tacaali. Qarnu Tacaali waa xaggee? Waa qarni almanaazil, waa halkan laga soo xidho xajka, miiqaatyada miiqaat ka mida weeyaan, meelaha xajka laga soo xidho. Wuxuu saxaabigaas wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh tilmaamaya siduu uga warwarsana. Muxuu ka warwaraya? Inay reer Makana naar dooranayaan, reer Daa'ifna naar dooranayaan, isna uu naar uga digayo ayuu ka warwarsan yahay. Waan dhaqaaqay buu leeyahay anigoo aan waxba garanaynin, manaan baraarugin buu leeyahay ilaa iyo markaan marayay Qarnu Sacaali ayaan gartay buu leeyahay meeshaan maraya, markaasaan iskala gartay buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo caynkaasiya ayaa Ilaahay laba malag u soo diray, sida xadiidka saxiixayn ku yaalla tilmaamaya, Jibriil iyo malakuljibaal. Waxaa la yidhi Jibriil baa wuxuu sheegay in malakuljibaal la socdo, Ilaahayna uu soo amray wuxuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh yaal oo fuli. Malakuljibaal wuxuu yidhi akhshabeenka labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga haddaad tidhaahdo ku dabool, waa ku daboolaya. Muxuu markana nebigu yidhi? Basiis min alamal biqadiyati dacwa buu wali qabaa, muu quusan, isma dhiibin, isagoo aan cidna hayn oo sidaa loo soo galay ayuu haddana rajo qabaa, uu isleeyahy weli waxbaad bedeli karaysaa, weli waxbaad bedeli karaysaa. Walidaalika wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa dhabarradooda in Ilaahay iga siiyo kuwa alla caabuda oo aanu shirki yeelin. Yani wuxuu nebigu rajaynayaa weli in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhabarradooda ka siiya. Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya. Hamiguu nebigu xambaarsanaa kaas. Waxaan leenahay waa qadiyo u baahan inuu hami ummadeed, hami dacweed, hami diineed qofka mu'minkii sido. Bale waxaad garan kartaa naftu markay ka sii baxaysay dardaaranadii ugu dambaysay uu ummadda ku lahaa, xoolahaygii sidaa u qaybiya ama waxaa ka yeela ama xoolaha sidaa u gala ma odhanin. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, waxyaabuu nebigu ka dardaarmayaba.
War waraaq la kaalay aan idiin qoro, waxaydan aniga dabaday lumin. Inay lumaan buu kasii dardaarmay oo uu lahaa kaalayaan wax idiin qoray. Waxaa muuqata baynu leenahay hamiguu nebigu siday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nooca uu ahaa. Waxay leenahay waxaa la mid ambiyadii dhaaf, ambiyadii dabadda joogtay, ambiyadii xabsiyada lagu riday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebi nebiyada ka mid oo xabsi la dhigriday, la xabsiyey. Nebiga markii la xabsiyey, maxbuuska maxaa ugu badanee caqligiisa ka soo noqnoqda? Soo yaa meesha kaa sii daaya un maaha. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf marnaba isagoo qadiyadda maxaabiistu aaminsan tahay ee meesha suu uga bixi lahaa isba farriintu soo diray ee ka mid ahayd, haddana waxaad dareemaysaa humuumta uu xambaarsanaa waxa kow ka ah oo ahaa inuu dacwo jeediyo. Nimankii u yimi yidhi waa riyoone, riyada noo sharax, muxuu ku yidhi? Yaa saaxibayi sajn aarbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar, am illaah alwaaxid alqahaar. Furso wuxuu helay in su'aal la weydiiyo uu su'aal ka jawaabi karaa. Imisaa qof su'aalku weydiiyo aad dabeete diin u sheegto? Qof dantiisa kugu yimo su'aalku weydiiyo. Yani Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu isku dayayaa bimujarad inuu helay jaanisa nimankan in war dhex mari karo inuu isna dantiisa guto, oo ah inta aanu ka jawaabin wixii iyagu rabeen inuu hamigu xambaarsanaa uu u dhiibo hor. Markaasuu wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo: war maa ilaaha xaqa in la caabudaabaa roob, mise rabbiyaal tiro badan iyo waxa kale ee caabudaysaan iyomaa roob? Dacwadiisii markuu dhiibtay kadib ayuu ama axadukumaa bilaabay inuu sharxo masaladii loogu yimi iyo labadii qadiyadood inuu u fasiro. Markaasuu u bilaabay. Waxaan leenahay hamigu siday baa ahaa inuu diintan dad gaadhsiiyo, inuu aakhiro mujtamac badbaadin karo, inuu dad wax u tari karayo. Insaanku waxaan leenahay waa biqadri himmati. Haddii insaanka hamigiisu uu soo gaabto oo marka horeba gomadaada wax ka durugsan aanad arki karaynin, waxaad bedeli kartaana intan gomadaadu bay ku sugan. Hadduu qofku marka horeba hami weyn xambaarsan yahay, markaasuu isku dayguna imanaya. Walidaalik ayaa waxaa aada u habboon inuu qofka mu'minkii in badan baadho naftiisa iyo waxa uu rabo inuu xambaaraa waxay tahay. Waxaa aada u habboon inuu qofku in badan eego. Insaanku waxa uu ku warwaro had iyo goor wuu gaadhaa, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku warwarayaa meel soka ah. Wax cunun haddaad ku warwarto, dee cunna waad soo helaysa. Shaqo uu soo hela haddaad ku warwarto, shaqo waad soo helaysa. Walidaalik baa waxay sheegaan, Sheekh Maxamed Alxasan baa wuxuu sheegaa qisay soo arooriyaan, ay yidhahdaan waxay isu yimi bay yidhahdeen Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik ibnu Lmarwaan ayaa Kacbada isugu wada yimi baa la yidhi. Dabeetana Muscab baa wuxuu yidhi: tamanow, waar bal tamaniya, nin walowba maxaad jeceshay inaad hesho? Muscab baa ku yidhi. Ibda anta bay yidhahdeen yaa Muscab, adigu iska bilow bal taabiciinta ahaa ee noolaa. Wuxuu leeyahay markaa Muscab: anigu waxaan ku werwarayaa, waa hamigaygu yahay buu yidhi, labadaa habloodna inaan isu keeno guursado, Ciraaqna in waali layga dhiga buu yidhi, Ciraaqna inaan barasaabka haysta, governorka Ciraaq ka taliyana inaan noqdo, saasaan isku dayayaa buu yidhi. Waxa la yidhi: Cabdilmelik ow adigana? Cabdilmelik wuxuu yidhi baa la yidhi: anigu waxaan ku haminaya inaan muslimiinta oo dhan khaliif u noqdo. Waxa la yidhi ninkii kale Curwata bnu Zubayr ayaa la yidhi adiguna? Curwana wuxuu yidhi: aniguna waxaan ku haminayaa inaan faqiih noqdo, xadiiska nebiga laga xambaaro salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdillaaha doorkiisa yimi. Cabdillaahi ibni Cumar bay yidhahdeen: Cabdillaahi adna? Isagu rijaalkii saxaabadee nebigu soo saaray buu hayaa, an akuuna min ahli ljanna buu isagu ku koobsaday. Aniga warwarkaygu waxa weeyaan buu yidhi inaan ahlu jannaa ka mid noqdo. In sha Allahu Cabdillaahina jannada waa u rajaynayna. Saddexda nina kaleba intay sheegteen way noqon. Saddexda nina kaleba, Muscab waa Ciraaq waaligiisii macruufka ahaa ee la yaqaanay. Sukayne iyo Caaishabana uu guursaday labadaba, labada habloodbana waa guursaday, meeshana isagaa maamul. Curwata bnu Zubayr waa ardaygii uu waxa cilmiga ugu badan lahaa Caaisha ka soo xambaaray habaryartii.
Caaisha ridwaan ullahi calayha waa faqiih ka mida fuqahadii muslimiinta ugu waaweynay, Curwata bnu Zubayr, muxadisiinta waaweyn ka mida. Cabdilmalik ibnu Marwaanna waa wada taqaanin de inuu isna ahaa maxay? Khaliifat almuslimiin. Waxay dhahay insaanku wuxuu ku hamiye ku warwaro wuu gaadhaa, laakiin hadduu hamigaagu marka horeba meel kooban yahay, halkaa dhaafi maysid, ila marka horead soo qabsatay meel gaaban inaad ku warwarto. Waxay sheegaan saaxibu Safwati Safwa ayaa wuxuu soo arooriyey isna Cumar baa la yidhi, iyadoo saxaaba la joogto, Cumar wuxuu yidhi: "Tamanow," baa la yidhi, waar bal warwara nin walowba, bal hami. Nin raggii ka mida baa wuxuu yidhi: "Atamana low ana hada daari mamlu'a dahaba unfiquhu fi sabiili illahi caza wajal." Waxaan ku warwari lahaa, buu yidhi, daar badan oo xoolo dahab intay noqoto aan Ilaahay dartii u bixiyo. Cumar baa ku celiyo, wuxuu yidhi baa la yidhi mar labaad: "Tamanow." Nin kale u baxayo wuxuu yidhi: "Atamana low annaha mamlu'a lu'lu'an barjadan jawharan unfiquhu fi sabiili illah." Nawciyaad sii tira badiyay. Markii hore dahab quru sheegay, haatanna in nawciyaad kale oo macaadinta qaaligiiyo inay buuxdo waan Ilaahay dartii u bixiye buu. Tamanow buu ka dayn waaye Cumar. Markii dambe waxay ku yidhahdeen: "Maa nadri maa naquulu ya amiira almu'miniin, waxaan ku dhahna garan mayno." Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ku warwari lahaa low anna haadihi daara mamlu'atun rijaala mithla Abi Cubaydata bnu Ljarax." Anigu waxaan ku warwari lahaa, buu leeyahy, yaa daartan rag Abu Cubayda midhana iiga buuxiya. Rag baa wax bedela bacd Allahi subxaana wa tacaala, mabaadi' xambaarsan iyo diin. Cumar wuxuu leeyahy: aniga hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal u dhigma maxay? Abu Cubayda. Wuxuu tilmaamaya inuu caalamka ka soo hoyan lahaa hadda Abu Cubayda oo kala haysto. Walidaalika wuxuu leeyahay: anigu waa hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal mithla Abu Cubayda. Ikhwati fi lcaqiida, waxaan leenahay insaanku waa biqadri himmati. Walidalik waa Bukhaari waa kii soo aroorinayayba inuu Cumar laga wariyey inuu yidhaahdo: "Innii la ujahisu jeyshi wa ana fi salaa." Ciidankayga waxaan diyaarin jiray xataa anigoo salaada ku jira. Insaanku waa biqadri himmati, waa inta uu ku warwaraya inta ay leedahay. Haddii hamigaagu uu soo koobto oo uu noqdo hami adduun keliya, waxba ma soo saaraysa. Cidda laakiin hamiga weyn sitaa waxbay soo saaraysaa, ayi fannin min alfunuun ahaado. Maanta waxaynu in badan akrinaa kitaab la yidhaahdo Kitaab Albukhaariy. Yaa akhriyey siiradii Imaam Albukhaariy? Imaam Dahabi fi Siyar Alaclaam waxa uu ka warramaya masalan Imaam Albukhaariy, Moxamed Alwaraaq buu ka soo naqlinaya. Moxamed Alwaraaq waa aqraantiisi, waa Bukhaari raggii ay wada socdeen, ay wax wada dhigan jireen. Moxamed Alwaraaq wuxuu leeyahay: waxaan arki jiray, kuntu araahu yaquum fii laylatin waaxida 15 mara ila 20 mara, fi kulli dalika ya'khud alqadaaxa fayuri naara. Wuxuu leeyahay: waxaan arki jiray habeenkas habeenadii isagoo habeenkii 15 jeer ilaa 20 jeer habeen kasta toosa oo faynuusta u shita oo wax qora. Qiyaas qof habeenkii 15 goor kacayo faynus shidaya. Yani hamigaasi wuxuu dhalay maxay? Saxiix Albukhaari u dhalay inuu ninkani habeen kasta 20 jeer ama tooso ama 15 jeer tooso, oo hamigaasi uu xambaarsan yahay inuu axaadiista nebiga Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaadiistiisiyo saafiya inuu ummadda gaadhsiin karo oo uu qabashka iyo khashinka ka reebi karo ayuu ku warwarayay. Warwarkiisina wuu gaadhay. Yani wuxuu toosaba 15 jeer ama 20 jeer uu tooso, wuu ka midhi oo way soo baxay. Waxay leenahay insaanku waa biqadri hami. Haddii hamigaagu uu adduunku soo koobnaado oo uu aada u koobnaado, ama hamigaagu uu naftan iyo meeshii la dhigi lahaa unuu noqdo, waxaan ka cabsi qabaa inaynu gallo markaasi kuwii Ilahay lahaa: "Wataa'ifatun qad ahammathum anfusuhum ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء." طائفة إلهي wuxuu ku sifeeyey qad ahammathum anfusuhum, waa koox naftoodunay werwergelisay baa Ilaahay leeyahay. Waa min sifaati almunaafiqiinka markii la tilmaamayay. Koox waxa werwarka hayaaba uu yahay naftan.
Siday ula baxsan lahaayeen, meel labada say u dhigi lahaayeen, waxay ugu raadin lahaayeen, nafuna ku kooban. Waxaynu u baahan in dadka mu'miniinta ay koraan, oo qofku waa biqadri hamihi iyo hami xoogganaynu xambaarno, oo hadday humuumteennu dhaafi kari weydo xaas iyo carruur iyo biilkood, hadday dhaafi kari weydo, war insaan hami weyn sidaa wax badan buu bedeli kara, walow kaana tifla, inan yarna ha ahaado. Ma rumaysantiin inuu inan yari dowladda badbaadin karo ama mujtamac dabagediyi karo? Waa xaqiiqo jirta. Waayo Nebi Maxamed baa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka wada akridaan ee saxiixa riyaadka aynu inta badan ku dhigno, saaxirka iyo ghulaamku. Xadiidku wuxuu sheegayey saaxir inuu jiray nin boqora oo sixiroolaya lahaa, oo sixiroolihii ka gaboobay, oo dabeetana markuu ka gaboobay sixiroolihii uu teliyey oo uu yidhi maxay waa geeriyoonaya in cidaa fanniga kuu baro. Sixirku wax dee meel kale ka yimaado maayo, waxoogaa la isku duduwoo la baro, waa fanni cid waliba baran karta, si xadiiskaba kac. Laakiin waa fanni dadka ahlu naar ku bartaan, maaha fanni dadka ahlu jannii bartaan. Waa fanni ahlu naarku cilmiyaday bartaan buu ka mid yahay. Saaxirka kan wuxuu sheegay boqorkii inuu ka geeriyoonayo, waana xaqiiqo jirta maamulladu aan Ilaahay toos ugu xidhnayn, maamul aan sixiroolo lahayni ma jiro, xataa kuwa laga yaaba inay idinku istiraadaan Afrikiya meelahan waa loogu sheekeeya dunidaasi waa horumarto, dayaxay xisaabiyaan iyo halkan oo waxbay waa fooxlayaasha ugu waaweyn dunida. Guri aan cadna ku dhaho, bale doorasho kuma galaan ilaa iyo sixiroolayaashu ay faaliyaan. Bale waxaan ku odhan karaa xisbi kuma jiro axsaabta waaweyn dunida la yaqaana ilaa faaliyaashiisu leeyahay. Laakiin waana nudum la barta iyo wax la oo shaytaannimo ku salaysan. Cid kasta oo qaybka aan wax ka ogayn, allana aan ku kalsoonayn, qaybku baqu ku haya. Insaanku waxa aanu ogaynin, madowga markaad gasho ma baqataa? Maxaad uga baqataa? Waxay idhahdeen majhuulka shayga ahi sidiisu mukhiif u yahay. Qofku waxa aanu garanayn wuu ka baqaa. Waxa aanad garanayn, waxaad tajribo u baratay ee aad la noolaatay, hadhow ka cabsan maysa. Laakiin wax kastoo kugu cusub nolosha, adigoo baqbaqaya oo aan dhiiranayn baa tegaysa. Wax kastoo nolosha kugu cusub, qaybku waa mukhiif, waayo waa waxa qofku si uu u galo wuxuu u ogaado aanu garanayn. Ilaahay baana xidhay oo cid kale wax ku ogaan kartaa ma jirto, waxyu samaa wuxuu ka sheega mooyaane. Idan insaanku wuxuu isku dayayaa bal ayi ariiqin in la maro, ariiq kalena lama hayo dee buuxisada mooyaane, ariiq kaloo qayb wax lagaga sheegaa ma jiro. Uuna habar ama oday wuxuu doonaya ha noqdee, qoladaas dhada ama dayax baanu akhrin, ama dacabka dadkaanu akhrin, ama turub baanu dhigdhignay, ama faraan dhulka ku mudnay, wuxuu doonaya ha sheegee, cid tidhaahda waxbaanu ka soo akhrinaa kuwa unbaa jira. Marka dadka liito oo dhammi, gaal iyo muslimba isku darinta liidataa, qoladaa way u tagtaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi salaadaba layskama aqbalay, ka fogaada. Saaxirkani wuxuu sheeganayaa anigu waan gaboobay, dee aqoontiina anaa kuu haye, inan yaroo laqino fatina keenso, aqoon badan. Wiil yaroo aqoon badan baa loo soo qabta, wiilka yar waxbar baa la. Xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay wiilkan yari saaxirka inuu tago ka soo noqdo, jidka dhexa buu ka helay nin wadaadoo meel iskaga cibaadaysta. Waa la yara fadhiisto, ninkiina kelmadiisa xaqa ahayd buu isaga sheegay. Wiilkii marna kabuu la sii fadhiistaa, marna ka xadiiska waa ka ku arkaysa inuu wiilka la garaacay oo sixrooluhuna uu dilo, reerkuna uu dilo. Wadaadkii markuu sheegay uu yidhi marka aniga wax ka yara dhegeysta, xaggana waa laga dilay, xaggana waa laga dilayna. Waa ka yidhi markaad xagga ku maqantayna waxaad tidhaahdaa qoladan baa habsaamisay, xagga kale markaad jirtana waxaad tidhaahdaa qolada kale ayay habsaamisay. Wiilkii sidii buu iskaga waday, wixii buu iska dhegaysanayay. Waxaad kaloo meesha ka arkay xaqa iyo baatilka si siman haddii loo soo bandhigo, laakiin midaan qofka lagu darqinin, fitrada saliimkii inay xaqa raacdo. Waayo ilmahan yar baatilkana khabiir baa u dhigayey, xaqana wadaad baa isna u dhigayey. Laba ninoo nin waliba wixiisa yaqaan baa nin waliba wixiisa dhigayay, hal qofka qurana waa loo wada dhigayay.
Qofkan un baana kaana u tegayey, kaana u tegayey, laakiin fitrada saliimka waxaad arkaysaa xaggu u janjeedhay ilmahan yar. Maalintii dambe daabadi ku soo baxday dadkii waddada ka jartay. Waxaan filaya riwaayadda Imaamu Axmed waxay sheegaysaa inuu yahay libaax, mise Imaamu Tirmidi tiisay. Adigu riwaayadka qaarna waxay sheegayaan daabatun fadiicatun cadiima, qaar baa ku tilmaamaya inuu asad. Calaa kulli xaal, xayawaankaa muftariskee weyn baa waddadii goostay. Uu soo maray wiil dadkiiyo tuban, waddadiiyo go'an oo bahal fadhiyo. Wuxuu yidhi, maantaan tijaabinaya bal labadii ninkii xaqa sheegayay. Wuxuu u qaatay dhagixii, dabeetana wuu ku tuuraya, laakiin Ilaahay buu baraya. Wuxuu leeya, Ilaah waqtaada haddii wadaadkaasi wuxuu sheegaya lagaga jacayl badan yahay sixiroole wuxuu sheegay. U fiirsa, wuxuu horraysiinaya wadaad. Waxaad arkaysaa inuu xagga wadaadka u janjeero, xagga xaqa inuu janjeero, waayo ma laha sixiroole arrinkiisa tajribe ma lehe, wadaadkaasiisa hubi buu leeyahay inuu kiisu sax yahay. Wuxuu yidhi, Ilaah haddii kaa wadaadka lagaga jecel yahay agtaada arrinka sixiroolaha, maanta gacantayda bahalkaa ku jira. Dabeetana waa ku tuuray, mise kuu qabta, wuu ku kiciyey. Ilaahay waa ku dadkii. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi mid yaroo karaamo badan baaba meesha ka soo baxay oo waa la dabagalay. Wiilkii yaraa sheekii wuu u sheego, wuxuu yidhi, caynka baa dhacday, saasaan sameeyey, maanta waddadiiba intay xidhantay oo baalkaasi goostay. Sheekadii buu u warramay. Wadaadkii wuxuu yidhi, warniyow, nin maanta laga bilaabo nin iga fadli badan baan ku malaynaya inaad tahay, laakiin dadka fiican waa la itixaamaa buu leeyahy, waa la itixaamaaye. Marka lagu itixaamanayo anigun haysoo sheegi buu ku yidhi wiilkiya. Marka lagu itixaamo waa la isibtilaynayaa, bacda alibtilaaga ay soo tilmaamay. Wiilkii sidii isagoo iskaga wada ayuu noqday qof mustajaabu dacwa, dadka Ilaahay u barya oo ag maha mid aan indhaba ku dhalan, mid barasay ku dhacday, Ilaahay intuu u baryo indhuhu u baxaan oo saasuu noqday. Maalintii dambe boqorkii nin la joogay indha beelay oo xaashiyada ka mid ah. Waxaa la yidhi wiil yar baa jiro, dadku hadday u tagaan indhuhu ay biririx yidhahdaan. Waxaa soo qaaday ninkii hadiyaadkii tirada badnaa, wiilkii buu u keenay. Wuxuu yidhi, wiila, waxaan doonaya inaad caafimaad siiso. Wiilku wuxuu ku yidhi, anigu dadka ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiyo. Innaga malaagma in yar uun isku tuhmaadee dadka inuu ku harowsadaa buu ugu horraysiinay inuu wuxuu baadho karayo baadho. Laakiin wiilkani wuxuu leeyahay, anuu cidna ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiya. Waa mida kale, wuxuu isku dayayaa jaaniskan inuu isna ka faa'iidaysto. Hantidaada haysa buu leeyahay. Yani qofka ahlu dacwaa dadka jeebkooda waxa ku jira uma muuqdee, dadka quluubtooda u muuqata. Haddaad u fakerto un dadkan jeebkooda sidaad u baadhan lahayd, faanta taajir, yani farsamadaas waad ku fiican. Ila taajirku wuxuu buu fikeraya un dadka xoolaha uga urursan lahaa, xaggiisa ay u qaban lahaayeen. Laakiin qofka ahlu dacwi wuxuu u fakeraa dadkan quluubtooda si u ururin, saa dadkan qalbigooda u heli karin. Marka wuxuu yidhi, hantidaadan oo dhan iska hayso, adigaa ku agtaada, ee hal mida yeel, Ilaahay rumee, anna Ilaahay baan kuu baryaa indhaa kuu bixinaye. Tawxiidka wuu u saxaya in Ilaahay wax bixiyo wuu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegayaa maxay? Inuu Ilaahay rumeeyo. Wuxuu kaloo u sheegayaa isna inuu Ilaahay baryi doono subxaana wa tacaala. Tamar kale uu leeyahy inaanay jirin ee waxa uu haystaa inay tahay un baryo qura mujarad. Anna Ilaahay baan baryayaa buu leeyahy subxaana wa tacala, isaga indhaa kuu bixiyo. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkii yaraana Alluu u baryey, indhihii baa Ilaahay u bixiyey. Dabeetana waa kii boqorka ku noqday. Boqorkii baa yidhi, yaa indhaha kuu bixiyey? Rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, oo ma midaan aniga ahaynoo kuu rabbiyaa jira dunida? Dee mar kasta rag baa rabbiya ka sheegta. Caalamku intii la soo joogay mar kasta qolunbaa ku qooqanay. Dabeetana wuxuu yidhi, ma midaan aniga ahaynoo rabbiya baa jira? Adiga iyo anigaba rabbaynu wada leenahay buu ku yidhi. Waa kii ninkii la garaacay. Wuxuu sheegay wiilkii yaraa, wiilkii baa la soo qabto, waa la garaacay. Wuxuu sheegay maxay? Wadaad. Saddexdiiba waa la keenay. Wadaadka buu yidhi, isaga god u qoda oo madaxa miishaar ka mariya. Wadaadku god inta loo qodaa madaxa miishaar laga qoray. Diinta ma ka noqonaysaa? May. Labaa loo kala dilay. Qof bini aadam inta halka laga mishaareeyey laba dhinac laga dhigay, waa ka baxday wadaadka. Ninkii boqorka ag joogay baa la yidhi, adna ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Isna labaa loo kala riday. Wiilka yar weli laxajaclu ka qaba, waayo dee cilmigii sixirkana isagu baa haya, kan diintana isagaa haya, kii rooluhu dee uu ka tegeyna isagu baa haya. Markaa ma jecla inuu markiiba dilo, ee wuxuu rabaa bal sidii kale wax loo farsamayn karo. Ciidan buu ku daray.
Wuxuu yidhi kaxeeya buurta dulgeeya. Waxaad tidhaahdaan waa masaafada da intaad ku jirto waa wakti lagu siiyey inaad sii fikirto, bal inaad waxan ka noqon karto. Buurta intaad dulgeysaan ma ka noqonaysaa dhe mise waa kaa suurtaa? Buurtii baa la geeyey, waxaa la yidhi ma ka noqonaysaa waxaanaad haysato mise waa kaa suurtaa? Waa kii Ilaahay baryey yidhi allahuma akfanihim, Ilaahu igaga filow sharkooda. Ilaahay baa kaga filaado buurtii intay gelgelan kuma intay askar tahay daaray. Wiilkii yaraa hadda jaanis ku haystaa soo ma? Jaanis baxsasho miyaanu haysan? Oo haystaa. Muxuu baxsan waayey? Yani waxay ahayd haddii uu hamigu sidaa naftiisa hadday tahay jaanis buu hayaa, intii la socotay Ilaahay waa halaagay. Xaggan uu ku socdana boqorkii baa weli jira iyo qoomkiisii wey. Dee dumar buu hawd ka xuli kari lahaa, wuu iska tegi kari, laakiin muu tegina, uu soo noqdo. Boqorkii buu haddana u yimi, wuxuu yidhi ciidankii aan kugu dareemeeyo Ilaahay baa igaga filaaday buu. Doonuu rara buu yidhi, ninkan badda ha la geeyey, badda ha lagu tuuro. Doontii baa la raray, baddaa la geeyey. Waar ma iska daynaysa mise waa kaa tuuraa baa la yidhi, Ilaahay uu igaga filow buu yidhi. Doontii waa gelgelanto intii kala qubatay, isagaa alla ku soo reebay. Waa soo noqdo meeshii buu yimi. Markuu meeshii yimi muu baxsanin, haddana isma odhan doon dhan baad haysataa ee keligaa ayaad ka tageen. Boqorkii buu dib ugu tegey. Wiilkani hami ka weyn buu sidaa, naf. Wuxuu rabaa naftatan inuu Ilaahay dartii u dhiibo iyadoo raqiisa ina iska dhimo, laakiin tolkii inuu badbaadiyaa buu rabaa, mujtamaciisii inuu badbaadiyo ayuu doonayay. Walidalik buu boqorkii ku soo noqday. Boqorkii waa kii u tilmaamay yidhi war i dili kari maysida, ma kuu sheega si aad ii dili karto? Isagii baa sheegaya sida loo dilay. Sharax qaansadayda intaad la soo kacdo oo halkan leebka la soo baxda buu yidhi, kanaanadayda gamuunka iyo qaansada intaad ku xidho, bismi illaahi ama bismika allahuma, Ilaahay magaciisa u qabo, dabeetana halkaa igaga sooga buu. Markaa unbaad i dili kartaa. Boqorkii sidii buu yaabay. Ilaahay bisinkiisu u qabtay, meeshii baa lagu xidhay, waa ku dhacday. Wiilkii yaraa sidii ku shahiido. Waxaa ka dhacday marka saa xadiidka ku wada barateen, dadkii oo dhan baa islaamay. Boqorku muxuu ka cararay wiilkan iyo wadaadkii hore iyo ninkiiba maxaa loo dilay? Inaanay rumaynin Rabbi isaga kayrkiiya. Laakiin hadda farsamadii wiilku maxay tahay? Mujtamac dhan inay rumeeyaan. Ma odhan karnaa wiil baa hamigu xambaaray ummad badbaadiyey? Marka wiil baa hamigu xambaaray, muu ahayn inuu nafta la baxsado ama inuu meel kala geeyo. Hamigu siday waxay ahayd bulshada tan siday u islaami lahayd, walow isaguna ha dhintee. Hamigaasa buu xambaarsanaa inuu iimaankan iyo dacwaddan isku dayo inuu dad gaadhsiiyo. Wuu gaadh, iyadoo weliba dadkiina aanay wax badan ka dambaynin. Xadiiskii soomuu sheegaysa ninkii intuu godad u qoday inuu yidhi dab ku shida oo ku gura wixii diida, oo qur-aan badda kuma soo degin ka warramayo. Wasamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ahlan wiilkani wuxuu xambaarsanaa hami ah inuu ummad. Idan waxaan leenahay mujtamaca waxaa yaraaday hamigay xambaarsanaayeen. Mujtamacaadkeena waxaa sagiiray abnaa'i saxwa, waxaa yaraaday hamigay xambaarsanaayeen. Walow hamiga diinta tan mujtamacu uu xambaari lahaa, waxaan u malaynaya malaa'igtaba la islaamlama gaadhin. Haddii dadkani hami weyn uu xambaarsanaan lahaa, inuu ku wada xaqiiqooba qasab maaha. Yani humuumtaad sidaa dhammaanteed inaad wada gaadhaa qasab maaha. Waayo Qur'aan Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay aakhiro ambiyadii iyagoo aan waxba wadan, ama midh wata ama laba wata ama saddex wata, hamigaana xambaarsanaa. Laakiin ambiyadii ka dambaysaa ku guulaysatay. Noloshu waa taxane, taariikhdu waa isdaba taalla. Waxaan leenahay qofka mu'minka hadduu hami weyn xambaarsan yahay, hami ummadeed, maanta haddaad xambaarsantay waad Muqdisho si aad u badbaadisaa, Soomaali si aad u badbaadisaa, muslimka caalamka ku nool si aad u badbaadisaa, waad badbaadin karaysaa. Ilaahay baana ugu talagalay inuu bashar wax badbaadiyo.
Ilaahay baa ugu talagalay basharka mu'minka ahi Ilaahay dariiqiisa hadduu qaatay ina bini aadmigu ku badbaado, inuu hiilkiisu isaguna yimaado. Laakiin dadka marka hamigoodu soo wada yaraaday ee wadaad iyo caalim iyo mid wax garanayaba afar carruur iyo islaam meel la dhigaba la waayey, ee dadkoo dhammi luqmatulcaysh ka warwaray, mujtamacoo dhammi luqmatulcaysh. Waagu markuu baryo waxaa laga yaabaa nin kastoo inaga mid inta shira uu galo ee uu beriis u galaa iyo intuu Ilaahay dartii u galaa inay badantay mar kastaba intuu beriiska u galo. Kaanama waqtiyadan dambe aabad odhanayso haddaad aragto shan nin oo abnaay saxwo oo meel ku wada hadlaya, kollay shirkad bay samaynayaan baad odhanayso. Yacni humuumtii kalaa yaraaday, waayo humuumu tijaara baa imka badan. Walidaalika haddaad aragto dhowr wadaadoo meel afka isku haya, waxaad tileedahay malaa uun masale tijaariya. Ikhwatii fi lcaqiida, dadku markuu intan ka yaraa abnaa'i saxwa ayse ka hamiga weynaayeen waxbay xaqiijin jireen. Waxaan xasuustaa fi sabciinaat waa joogaan raggii dacwada wadi jireen, iyadoo dhallinyaradu markay isu timaado lagu xisaabtamo toddobaadkan, iyadoo la isweydiiyo shirka iyadoo usbuuca la isugu yimaado, waar toddobaadkan hebelo imse nin baad masaajidka keentaa la isweydiin jiray, imsaad salaad ku soo xidho. Iminkana waxaa laga yaabaa noloshaadaba inaad qof suuqa intaad ka keentay keenay, mid masaajidka sii joogo inaad wuxu kordhisay mooyaane, mid masaajidka sii joogayoo dee walba inuun xaqa ka haystay inaad wuxu sii kordhisay mooyaane, inaad weli intaad qof suuqa ka soo qabatayba dee Ilaahay khayr ka siiya nimankaa tabliiqa un baaban imankaan waxa qof intay suuqa ka soo qabtaan laba kaala tuko oo halkan baa khayr lagu hayaa ee ka dhegayso. Yani hamigii dadkaa yaraaday. Haddaa 1000 qof baa laga yaabaa inaa meelahan imika inta fadhfadhida inta dhegaysanaysaa, 1000 qof hadday caawa ku dhaqaaqdo Xamar, waynu ku xisaabtanno hal sana imisaa masaajid keeni kartaa, shaqo kale aydan qaban, hal sana imise qof baa salaad u hagaajin kartaan iyo caqiidadii inay tawxiidkana u socdo Ilahayna uu ku xidhmo, imise qof baad u samayn kartaa? Waxay noqon lahayd dee usbuucii markaad nin raga ahayn midhunkeen waa 52 wiig sanad, waa 52 usbuuc. Sanad kasta 52 baad keenaysaa. Kaad keentayna dee ila wiig buu kaa dambeeya, isna 51 buu keenaya. Kii ka dambeeyna ila wiigun buu ka dambeeya, 50 buu keenaya. Bal tiradaa isku dhufto waa imisa? Xamar inta joogta intiinaa ku filan hal sana in salaada lagu wada baro, hal sana inay masaajid wada galaan. Laakiin waa goorma? Waa goorteed hamiga sido, waa goorta ay gubayso inaan arko qof muslim oo salaad, waa goorta ay ku gubayso inaad aragto qof muslimo macsiyo ku jira, waa goorta ay ku gubayso inaad aragto qof muslima oo diin la'aan u dhimanaya, waa goorta ay ku gubayso inaad aragto adigoo Ilaahay kitaabkiisa dhammaantii qaybsan iyo midaan faatixada la liita oo salaadu aanay ka asaxayn, aad aragto isagoo islaba tuko salaadiina ka asixi weyday, adna 30 baad xambaarsan, diintana mas-uuliyad baa kaa saaran iyo humuum baa inaga saaran. Waxaan leenahay haddii aynu ku talagalno inaynu dunidan waajahno waa waajihi karayna. Haddaynu ku talagalno hamiga diintana inaynu xambaarno waa xambaari. Haddaynu ku talagalno inaynu dhaqaalo samayno waa samayn karayna. Haddaynu ku talagalno inaynu dowlad dhisno waa dhisi karna. Laakiin waxa weeyaan hamigaynu sidnaa intuu yahay. Hamiga haddaad siddo waad wadi kartaa, waana samayn kartaa. Bashar baa tahay, insaan oo Ilaahay abuurtay, xaqana u tilmaamay, caqlina leh. Waxa dunida lagu leeyay rag baa dayax tegey iyo nin baa dhulka galo badda hoostiisa wax ka soo saaray, waa bashar kula mida. Mucjisaad meeshan ma jiraan. Yacni dadka ducafadaa loo waxyoodaa rag baa horumaray, horumar wax la yidhahda waa rag baa qishaday wax la yidhahdaa jira. Waad horumari kartaa, waxaad doontaad ka samayn kartaa. Mithaal basiit baan idin siiyey. Abnaa saxwa nin ka mid oo muslim oo injineer aan kula kulmay Sweden, wadannada reer galbeedka waddan ka mid a. Waa nin tajribeeyey waxyaabaha kan. Waxaa agtiisa iga tilmaamo uu leeyahy oo aan wigeeyey workshopkiisa aan soo arkay. Ma jirta buu leeyahy warshad caalamka ku taalla maanta wax soo saarta oo isha lay saaro ilaa iyo waan samaynaya, laakiin waxaa la leeyahay buu leeyahay ummadii rabtay wax. Labkiisaan tegay iyagoo yaalla ku isagu gacantiisa ku sameeyey, waa inaan Soomaaliyeedna. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Mustafaw, gaala meel ma jirtee, cid garowday weydii," buu yidhi. Warshadaha horu maray iyo kanbaa horu maray, hal wiil baa samayn kara. Yani maxaan tilmaamaya? Waxaan tilmaamaya dad ambition laan, dad doonis laan.
Dad wax doonaya oo raba waxan inay gaadhaan, waxan inuu hiigsado. Qofka raba waxan inuu gaadhaa wuu gaadhaya, ha dheeraato ha dhowaato, wakhtigu intuu doonaya ha qaato, waad gaadhaysaa waxaad u guntato ee aad Ilaahayna u tala saarato, rumaysantayna Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna ku hoojin maayo. Ilahay isagaa ballan qaada inaanu qofka muuminkaa hoojin. Waxma hoojiya Alle subxaana wa tacaala. Haddii hamigaagu uu dhab yahay, ariiqaad maraysaana uu ariiq daacada Alle ku sugan tahay uu yahay.